Dastuurka sheekadiisa, warkiisa waa ka dheragsantihiin iyo taariikhduu soo maray iyo jihaadkuu soo maray. Annaga xildhibaan ahaan labada aqal sharaf weyn bay horta noo tahay inaanu noqono baarlamaankii ku dhacay inay dastuurkan horta waxa ku dhex jira bal furaan oo ay qalaan. Dhiiranaantaana maanu lahaaneen haddii guddoonka iyagu aanu dhiiranaantaa muujin lahayn, oo guddoonka labada aqal ayaa ku dhiiriday. Markay ku dhiiriday, annaguna waanu kaga daba dhiiranay. Marka dastuurkii horta waa bilow. Sidaa ogtihiinba maalin keliya baa loo fadhiistay, waqtigiisuna waa dheeryahay, jihaadkiisuna waa inaga horeeya, laakiin shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba horta way ku mahadsan yihiin inay dhiiritaankaana siiyaan oo kalsoonidana siiyaan inaanu wax ka nidhaahno oo wax layska weydiiyo dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena maanta joogana, isaguna mudnaan gaar u leeyahay inuu isaguna go'aanka adag qaatay. Marka wax ku dheeraanayo kulama guddoomiye waa iga dambeeya iyo wasiirkiiba. Marka aad iyo aad baa idinku mahadnaqaya.
Horeyn guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Nuux Jaabir, xogayaha guud ee golaha shacabka Senator Naciime Xasan, marti sharafta kale ee ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan jeclay inaan u mahad celiyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo soo ajiibay imaatinka kulankan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada xafladdan oo iyaga la'aantood aanay suurto gasheen madashani caawa. Mahadnaqa kadib, sidii dadkii iga horreeyey sheegeen, ujeeddada kulankani waa taageero dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer ahaa. Haddaynu wax yar taariikhda dib ugu noqonno, inta la ogyahay dasaatiirta qoran ee Soomaalida, kii ugu horreeyey wuxuu ahaa 1960-kii. 1960-kii markii ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur markay midoobeen, dastuurkaasoo Juun la daraafkiisu dhammaaday 61, 1961-dii bishii lixaadna afti dadweyne loo qaaday. Waxaan odhan karaa dastuurkaas wuxuu ahaa dastuurkii ugu wanaagsanaa ee haystay kalsoonida shacabka, maray habraacii saxda ahaa, runtiina la jaan qaadaya best practiceska dunida. Markaa wixii ka dambeeyey 1969-kii waxaa dalka ka dhacay inqilaab military. Wixii ugu horreeyey u qabtay wuxuu laalay civil rightkii iyo constitutionkii buu laalay. Muddo ayaa dalka lagu waday martial law. 1979-kii baa kacaankii militarigu markaa sameeyey dastuur. Dastuurkaasaa lagu dhaqmayey lama inkasta oo kalsoonida uu dadka Soomaaliyeed ku qabeen iyo habka loo fulinayay calaamad su-aal badan la saaro, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin inaan dastuur lagu sheegin. 1991-dii markii 88-dii, 89 ilaa 90-kii markii mashkiladuhu dalku bateen, waqooyi burburay, markaasaa dowladdii kacaanku markaa isku dayday inay dib dastuur u qorto. Xilligaasaa dastuur kale la qoray. 91-dii ilaa 2000 dalka dowladnimo dhexe oo hanaqaada oo shaqaynaysa may jirin. 2000 markii shirkii Carta la isugu tegey, waxaa la sameeyey axdi kumeel gaara. Axdigaasaa lagu shaqaynayay, dowladdii waqtigaa jirtay ku shaqaynaysay ilaa iyo 2004-tii. 2004-tii kalena axdigii kale ee kumeelgaarka ahaa baa la sameeyey. In muddaa lagu soo mooday dasaatiirta iyo axdiyada.
Kan ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii 2012-kii 800 iyo dheeraadka qof ay ansixiyeen, isna ku meel gaadhka ahaa. Ujeeddada xafladdeenu waxay daba socotaa markaa dhammaystirka dastuurkaas oo iminka wejigiisii baarlamanka labada aqal maraya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan la inuu inoogu hirgalo. Aniga iyo xildhibaanada kale waxaan naftayda iyo xildhibaanadaba ku waaninayaa in wakhtiga ugu badan aynu gelino dastuurka muddooyinka si aynu degdeg ugu dhammaystirno, maadaama in muddaa qabyo ahaa. Waxaa kaloon u mahad celinaya oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yimi niyad wanaag, dhiirani iyo dadaal fara badan runtii la yimi. Runtii Doctor Xasan muddadaa uu joogay waxyaalo badan, milestones badan baa qaranku gaadhay. Waxaa ka mid ah deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka in laynaga qaaday, East African Community inaynu gallay, waxay ugu weynaayeen u baahnay inuu ahayn la dagaalanka argagixisada Shabaab, difaaca badqabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bad iyo berriba, iyo hawshan dhammaystirka dastuurka uu lafdhabar u yahay. Aad iyo aad baanu madaxweyne kaaga mahad celinaynaa, kuuguna ammaanaynaa runtii dadaalkaa faraha badan leh muddada yar aad samaysay. Ilaahayna inugu mahadnaqaynaa inoo suurageliyay. Inta inoo hadhayna guulo kaloo badan baynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Annaga ka xildhibaan ahaan roolka iyagu wuxuu noqon doonaa, haddii alla idhaa, si gaara aniga xafiiskayga iyo anigu in doodda baarlamanka ka socotana aanu ka qayb qaadano, mid la midana oo dadweynahana aanu ka barbar bilowno, oo discussionno badan baa imika aniga iyo dadkan matalay noo socday oo arrimaha dastuurka ah. Hadda cutubkii koowaad baa la marayaa oo 8 qodob ahaa. Marka si joogto ah ayaanu kolba qodobka iyo cutubka la marayo, annagoo markaa ka doodayna dastuurkaas iyo siduu ugu qalmo ummadda Soomaaliyeed iyo siduu annaga gaar ahaan noo saameynayo. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah doodahaas inaanu u rogno doodaanu baarlamanka la tagno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay iyo warbaahintii iyo bahda saxaafadda, 100%. Waa mahadsantihiin.
Qabyada laga saaro oo heer qabyo wuxuu kaga baxayaa dastuur rasmiga noqonaya sida ku qoran isagu ama raaca ku qoran. Marka baarlamaanka la ansixiyo arrinta Somaliland la dhammeeyo, wadahadalladu ay dhammaadaan, midnimo iyo heshiis ka soo baxo, wixii ka soo baxay lagu daro, dadweyne aftidiina loo qaado, markaasuu final noqonaya. Laakiin documenti fiican oo kan maanta aad aragtay marmar xukuumaddii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, golayaashii oo ishaysta ayaa laga saaraya, waa la qurxinaya. Nidaam aan laysku haysan oo fiican baa laga samey. Laakiin faa'iidada degdega ah ee dadka halkan taageersan maanta taageerada u yimi ay ka helayaan oo aan filayo in xildhibaanku la sheegelay waxa weeye, haddii 6 bilood ama 3 bilood, 4 bilood kadib guddoomiye Aadan uu final kii soo saaro golaha shacabka, sidii kii 12-kii loogu dhaqmaa loogu dhaqmi doonaa. Waxaa dhammaan doonta in dadkan waxay imaan doonta inay wakiiladooda doortaan oo ku qoran, wakiiladiina inay idinku doorataan, xildhibaanadiina doorataan, oo nidaamkii lasoo maray ee duruuftu keentay oo mar oday saxiixayay xildhibaanka, mar tiro yar oo dadii saxiixaya laga baxo oo shacabku si toosa usoo doortaan wakiiladooda ayaa ah faa'iidada degdega ah ee shacabku ka helaya, oo dad ay ku qanacsan yihiin ay siyaasadda ku matalaan, golayaasha ku fadhiistaan, iyagu gacantooda ku doortaan. Waa waxay idinka xigto qadar yaroo bila ah inta dastuurka laga ansixinayo. Marka iyo dadku inuu xisbiya noqdo oo 4.5-ka iyo qabyaaladda laga baxo oo loo gudbo mabaadi loo gudbo. Marka aad baan mudan xildhibaan iyo shacabka ugu ammaanaya taageeradiina. Guddoomiyaha xaqulaha idinka guddoomi doono insha Allahu tacaala.